Badhan waxa ka soo baxa ma ahan wax dhaqan iyo ummad Soomaaliyeed iyo ummad walaalo ah wax u gala. That serious markii la yidhahdo Somaliland maanta inaan runta loo sheego, nimankan oo Hartiga iyo mataqaana ku midoobana in runta loo sheego waa. Marka meeshaasi waxaa kaaga muuqato xoogay in Puntland ay maanta markii la fiirsho masiirkan, waxaan markii laga hadlayo masiirka Soomaaliyeed, in uu uga weynaaday Puntland iyo calanka Puntland uga weynaaday. War annaga waa jecelna haddii Puntland inay horumarto, inay wax iska xoreyso, laakiin dii markii la joogo oo international la hadlayo, dee waa inaad calankaaga Soomaaliyeed aa qaadatid. Kulan wacan oo wanaagsan asxaabteena qiimaha iyo qadarinta mudan, kusoo dhowaada Daljirka TV. Barnaamijkeena maanta laba qodob ayaan ku falaqeyn doonaa: Ceergaabo dagaalada kasoo cusboonaaday iyo madaxda dhaqanka dagaalada ay ku baaqeen iyo reer Ceergaabo. Sidoo kale waxaan rabaa Somaliland iyo inaan la hadlo dadka halkaasi wada dega ee Qaatumo iyo qeybaha kale. Sidoo kalena Puntland waxa uu sameeyey Siciid Deni ceebtii iyo fadeexadii ugu weyneed abid. Puntland marka la fiirsho, Puntland maanta kaalmadii dowladda federaalka Soomaaliya ee u dirta ee diyaaradaha Dacaacishta lagu duqeynaya IS, qoladan khawaarijta oo buraha Galgal ku jiro, Calmiska ku jiro, waxay uga mahadceliyay Imaaraadka. War Imaaraad diyaarada kuguma soo dirin Puntlandey, diyaarada waxaa kuu soo diray dowladda Soomaaliya oo kaalmo ka helaysa Mareykanka, sida uu caddeeyey madaxweynaha Mareykanka inuu amray in diyaaradihiisa ama diyaaradaha dalkiisa ay duqeeyaan qeybo ka mid ah Soomaaliya. That's why adiga aysan jirin marka inaad Trump ala hadashid, Siciid Deniyow. Marka meeshaasi waxaa kaaga muuqato xoogay in Puntland ay maanta markii la fiirsho masiirkan, waxaan markii laga hadlayo masiirka Soomaaliyeed, in uu uga weynaaday Puntland iyo calanka Puntland uga weynaaday. War annaga waa jecelna haddii Puntland inay horumarto, inay wax iska xoreyso, laakiin dii markii la joogo oo international la hadlayo, dee waa inaad calankaaga Soomaaliyeed aa qaadatid. Dee marka anaga dhexdeen aan joogno calankaa rabtid wadadii. Halkaasna waxaan rabnaa inaan barnaamijkeena, fadlan daawada intaan gelin, waxaan kaa codsanaya inaad channelka subscribe saartid, muuqaalka like saartid, si aa heshid wararkeena iyo warbixinada halkaan kusoo gudbin. Odayaasha dhaqanka Hartiga oo iskugu jiro, si haddaan qayaxo Dhulbahanti iyo Warsangeli, shida waxay ku yeesheen meesha la yiraahdo deegaanadoodii gobolka Sool, Sanaag qeybo ka mid ah, weliba Badhan meesha la yiraahdo ayay waxay ku yeesheen kulan ay iskugu imaanayaan. Badhan waxa ka soo baxa ma ahan wax dhaqan iyo ummad Soomaaliyeed iyo ummad walaalo ah wax u gala. That serious markii la yiraahdo Somaliland maanta inaan runta loo sheego, nimankan oo Hartiga iyo mataqaana ku midoobana in runta loo sheego waa. War maanta dee Ceergaabo nabad baa lagu joogaa, deegaanada hoos yimaada nabad baa lagu joogaa. Maxay faa'iidayaan shacabka halkaas u sugan haddii xasuuqii Laascaana iyo dhibaatadii ka dhacday hal sano lagu kor dagaalamo? Mis weydiiseen? Maanta Laascaana way burbursantahay, reality-ga waa ka dhumatin, madaafiica lala dhacay, mataqaana gar iyo gardaro mid taa waa sheegi doonaahe. Maanta Ceergaabo oo dadka nabadda ku jooga oo walaalaha ah oo wada dhashay oo wiil iyo seedigiisa, oo wiil iyo walaalkiisa, oo wiil iyo xididkiisa, oo wiil iyo awowgiisa ah iyo wiil iyo abtigiisa ah, inay maanta isdilaan mar kale, maxaa faa'iidaha ku jiro Ceergaabo ayadoo si kale dagaal ayadoo lagu baaqin? Marka waxaan dhihi lahayn ummadda Soomaaliya meel walba maanta joogto, 2025-ta nabadaa wax u gasha maana colaad waxba uma gasho. Hore eega adduunyadii maanta meeshay marayso, miyaan isceebsan? Maanta day Ceergaabo maxaa yaallo? Kaabyaal dhaqaale ma lahan, warshada ma lahan, wax ma lahan, meele cilahan isku dagaalaynaa oo ku dhimanaynaa. Waxaas dadkii ulul caqliga ahaa, odayaasha ah oo dhaqanka ah oo nabadda looga fila jiray, oo maanta marka colaad dhacdo la rabo inay damiyaan, in maanta ay dhahaan Ceergaabo waxaan ku baaqnay dagaal, dee wax laga qurux badan yahay waa maanta in Soomaali ruuxeeda ay isdisho, dad walaala isdisho. Dee maanta Somaliland hadday meesha joogto cadow maaha. Haddaa adiga joogto ama Qaatumo ah ama mataqaanaa Maaqir ah, dee cadow ma tihid. Laakiin waxaa muhiima in la wada heshiiyo, dadku isku imaadaan, wixii meeshaasi dadka jooga dan u ah masiirka ay qaataan.
Dalkayga dadkayga awoodaan ku difaacano waan leenahay. Ceerigaabana maanta calan aan calankaa Somaliland ahayna laga taagi maayo. Cid kale oo wax kaloo lagaga wada hadlayaana ma jirto. Waddadaa ay ka rogeen raggii nabadda lagu tuhmayey, teedii baanu ka rogaynaa. Waxaan leenahay meel kastaa joogtaan waxaad u diyaar garowdaan colaadda iyo duulaanka ilaa dowladda federaalku waddo, sidaa dalkiina iyo dadkiina iyo maatadiinna iyo xoolihiinna.
U difaacan lahaydeen. Waxaad arkaysaan inaanay beelaha Dhulbahante ama SSC ha la baxeen ama Khaatumo ha la baxeen inaanay nabad diyaaru ahayn, iyadoo erga noo timi, beelihii Absame noo yimaadeen oo dadku wada nool yahay. Waxaa la bilaabay ummad xoolaheediina in la boobo lana laayo, annagoo tiknikadeedii iyo tii dowladdu midna aanay u dhaqaaqinna toodii ay madaxa ka toogatay. Naxariis darrada dhacday, garaadadii markay yidhaahdeen ha la sii daayo, war nin dhaawac ahaa oo afar meelood ka jabnaa oo la qaatay oo dadkiisii hadda weysto, ninkani nin dagaal ku jiray maaha, war reer miyigii wada yaalay. War garaadadii yidhahdaan yaynan dadkeenna u ibaaxayn in dadka reer miyiga ah inta gawaadhi la jiidhsiiyo la maxmuus garaysto. Xukuumaddii halkaa ka jirtay ee SSC ay magacowdeen, ay dhisteen, waxay go'aan ku gaadheen inaan ninkaa lana kabin lana daweyn, dhakhtarkana uu ku dhinto. Maadaama ay halkaa istaagan tahay inaanu dadkayga reer miyigaa difaacno, inaanu dalkayga difaacno, inaanu dadkan dantayada difaacno, diyaar baanu u nahay. Waxaanu leenahay, cid walbana leenahay, dhibaatada halkaa ka socota Ilaahayna wuu ogyahay cidda wadda, cidda mashruuca ku soo qaadatay dadkooda wejigooda iyo dhabarkooda inay lacag ka sameeyaan oo qandaraas ka soo qaatay Xasan Sheekh Maxamuud. Ciddaasay nabaddu eersan doontaa. Cidda guryahoodii oo nabada xabadda la dhacday dadka ee deriskii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo riximkii la dhacday ayay eersan doontaa. Cidda intay u shirtay ee u guurtiyeysay ee go'aanka colaadeed soo saartay eersan doontaa. Nama nabsiyi doonto nabadaasi. Waxaanuna diyaar u nahay gacan kasta iyo dhirbaaxo kasta aanu kaga jawaabi karo ficilada ah. Mana sugi doono inta laysu soo kaayo urursanayo, 200 oo tignika la urursanayo, hub la urursanayo, inaanu eegano oo sugnana ma dhacaysee. Waxay noqonaysaa in bisika loo qabto colaadaasi raggaasi wado. Waxaanu leeyahay, hadday shahiid tahayna inagaa shahiida, haddii janno lagu helayana inagaa shahiid ku ah, haddii cadaab cidi ku helaysana ninka ibaaxaynaya dad islaama oo deris iyo helay dhiiggiisa leh, Ilaahay baan ugu dhowaanayaa, isagaa Ilaahay og wuxuu ka ogyahay. Aad iyo aad baa.
Midaas halkaas inaan uga baxaan rabaa. Waxaa kaloo soo haray ninka la yidhaahdo Siciid Deni. Siciid Deni challenge-ga ah Xasan Sheekh aa kula jirtid, dee yuusan kula noqon mid aa ku dafiri kartid mataqaanaa dowladda waxay kuu qabanayso. Haddii maanta dowladda Soomaaliya Maraykan intay la hadashay dhahdo, "War annaga waxaan u baahanaa air drones u baahanaa, mataqaanaa buraha nimankaa nagu dhibay oo duqeeyaan u baahanaa," oo lagu siiyo, oo madaxweynihii Trump uu dhaho, "Anaga Soomaaliya waxaan ku deeqnay inay drones duqeeyaan burahaas," oo Twitterkiis uu ka sheegayo, oo Xasan Sheekh uu taagan yahay mataqaana anaga waxaan ku saacidnay Puntland. Dedaas waa maanta Puntland micnaha aad mataqaana imaarada u mahadcelisay meesha ma joogaan. Marka waxaan Carabtan oo qashinka ah oo 24 saac oo micnaha dadkan Soomaaliya u wada ordayaan, oo Imaara ha noqoto, Qatar ha noqoto, wax ha noqoto, dee wax anaga meeshan dhiga waay diniyu. Marka annaga waxba kuu tiri mayso Imaaraat iyo Carab. Soomaalinimada wax walba ka weyn. Maanta iliga Soomaaliya waxaa waaye calanka Soomaaliya meel walba joogo, midnimada Soomaaliya waaye. Dee annaga dhexdeena markii aan nahay, calankaaga Puntland wado, Galmudug wado, Jubbaland wado, waxaa wado, laakiin markii laga baxo suunkan aan ka baxno oo adduunka maanta la hadlayo oo kaalmo wax la weydiisanayo oo cid loo mahad celinayo, dee waxa adiga u qabtid mataqaanaa ninkan siyaasiga, dee siyaasad isku hay, dee wax problem ma lahan. Laakiin in lagaa dareemo mataqaanaa waa wax doqonnimo ah. Dadkana waxa mar habaabinaysid waaye. Dee maanta Puntland waxa ay ku hormartay waxaa waaye waa soomaalinimada. Cid wax lagu qabanayo ama kaabayaasha dhaqaale loo siinayo ama mashaariicda loo siinayo, markii stateyada la fiiriyo, stateka ugu badan oo kaabayaal dhaqaale qaato oo mashaariic qaato waa Puntland. Dee maxay ku heshay? Kuma aada helin inaad awood badan tahay, kuma aada helin inaad Daaro tahay, inaad qabiil tahay, kuma aada helin. Waxaa ku heshay inaad dad Soomaaliya tahay, inaad gobollo fiican degan tahay, in dee meeshaasi nabad ay ka jirto, peace ay ka jirto. Dee statyadan kalena markaan howl inay ayagana ku jireen. Marka dagaalkan ummadda Soomaaliya maanta ay kula jirto khawaarijta waa in la taageero, meel laga soo wada jeesto, la iska baxsho waxaan dulinimada oo 24 sac annaga kor saaran. Halkaasaan kusoo gabagabeynayna. Fadlan daawada, waxaan ka codsanaya inaad channelka subscribe saartaan, muuqaalka like saartaan, si ay u heshaan wararkeenna iyo warbixinadeenna iyo halkan falaqeynaha aan kugu soo gudbino. Waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.